Miyaad rumaysan lahayd in hal kulan oo aad la kulanto Cristiano Ronaldo uu noloshaada weligeed beddeli karo? Laga soo bilaabo taageerayaal la siiyay $1 milyan ilaa daqiiqado ka yaabiyay xiddigaha adduunka ugu caansan. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa dhacdooyinkii ugu waalnaa ee uu Ronaldo kaga yaabsaday taageerayaashiisa. Diyaar ma u tahay? Sababtoo ah qaybta dambe ee muuqaalkan waa mid dhab ahaan maskaxdaada ka yaabin doonta. Ugu horreyn, gabadhan taageerada ah waxay heshay fursad ay ugu dhowaato Ronaldo, laakiin intii aysan bixin, waxay weydiisatay hab. Ronaldo intaas kaliya kuma istaagin, wuxuu go'aansaday inuu dhabanka ka dhunkado, taas oo gabadhii ka dhigtay mid farxad la waalata.
ありがとうございました。おー、ハグまでされた。はい、ありがとうございました。
Laakiin xaaladdu way ka sii dartay markii gabadh kale ay heshay fursadda nolosheeda. Ronaldo ayaa garoonka dhexdiisa iskaga bixiyay maaliyaddii uu ku ciyaarayay, wuxuuna u dhiibay gabadhan. Ma ahan kaliya maaliyadda, ee waxay xitaa heshay fursad ay ku taabato murqihiisa. Maalintaas waxay u ahayd maalintii ugu wacnayd nolosheeda. Xitaa qoysaska dadka caanka ah way la gariiraan Ronaldo. Gabadha ay eedada u tahay Jennifer Lopez waa taageerada koowaad ee Ronaldo. Jennifer qudheeda ayaa sheegtay in gabadhu aysan xitaa shaqo qaban karin marka uu Ronaldo ciyaarayo. Si looga yaabsado, Ronaldo ayaa si lama filaan ah uga soo dhex muuqday xafladdii dhalashadeeda. Gabadhii waxay bilowday inay ooyso markay aragtay xiddigii ay goolashiisa ugu qaylinaysay oo horteeda taagan. Ronaldo wuxuu la qaatay casho gaar ah, isagoo ka dhigay dhalashadii ugu wacnayd abid. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waalan ee dhacay tartan uu soo qabanqaabiyey Mr Beast. Taageerayaal ayaa loo ballanqaaday $1 milyan haddii ay Ronaldo ka badiyaan. Khaled oo ahaa taageero dhalinyaro ah ayaa wajahay Ronaldo. Halka dadku filayeen in Ronaldo uu naxariis darro muujiyo, wuxuu sameeyey cagsigeeda. Wuxuu si kasta u khasaarinayay fursadaha, wuxuuna Khaled ku dhiirigelinayay inuu goolka dhaliyo si uu noloshiisa u beddelo. Ronaldo wuxuu doonayay in Khaled uu guuleysto, waana ay dhacday.
I'm so proud of you, my friend.
Here is $1 million.
Ronaldo wuxuu kaloo jecel yahay inuu TV-yada dadka kaga yaabsado. Jabaan ayuu maaliyadda iska siibay isagoo dhex taagan dadweyne boqolaal ah, kuwaas oo hal mar wada kacayay iyagoo qaylinaya. Talyaanigana, gabar wareysi siinaysay TV-ga oo u malaynaysay inay tahay maalin caadi ah ayuu gadaal uga soo baxay. Markii ay aragtay, way rumaysan waayeen indhaheeda. Ronaldo wuxuu siiyey hab, silsilad qaali ah iyo kubbad uu u saxiixay. Tani waa sababta uu u yahay xiddiga loogu jecel yahay adduunka. Naxariista uu u hayo carruurta ma leh xuduud. Jordan oo ahaa wiil yar oo booqasho VIP ah ku joogay Old Trafford ayuu Ronaldo gadaal uga yimid. Jordan wuxuu weydiistay su'aalo ku saabsan goolkiisii ugu fiicnaa, Ronaldona si walaaltinimo leh ayuu uga jawaabay.
Jordan.
Sidoo kale, gabar ku ordaysay garoonka tababarka Portugal iyadoo ka baxsatay ammaanka ayaa heshay fursadeedii. Ronaldo wuxuu ka codsaday ilaalada inay u daayaan, wuxuuna gabadhaas siiyey daqiiqad ay weligeed ku riyoonaysay. Markii Ronaldo uu booqday kooxdii hore ee Real Madrid, xitaa ciyaartoyda hadda ee caanka ah ayaa gariiray. Hal ciyaartoy ayaa la arkay isagoo si dhab ah u gariiraya markii uu Ronaldo salaamayay. Dhanka kale, Kim Kardashian ayaa wareysi lagu weydiiyey xiriirka Ronaldo. Kim oo caadiyan ah qof isku kalsoon ayaa bilowday inay wejigeedu isbedelo. Waxay isku dayday inay su'aasha ka baxsato, taas oo muujinaysa in xitaa xiddigaha Hollywood-ka ay Ronaldo hortiisa ku daciifaan. Ronaldo ma iloobo dadka u shaqeeya. Cunto kariyaha kooxdiisa oo dhalasho lahaa ayuu Ronaldo shakhsi ahaan ugu keenay keegii dhalashada. Cunto kariyaha ayaa ilmeeyey markii uu arkay xiddiga adduunka ugu weyn oo keeg dhalasho u sida. Laakiin mararka qaar Ronaldo xitaa ma cabbi karo hal koob oo qaxwo ah. Markii uu mukhaayad galay, dadweynaha ayaa ku soo qamaamay. Beddelkii uu qaxwaha cabbi lahaa, wuxuu ku dambeeyey inuu boqolaal sawir la galo taageerayaasha isagoo dhoolla caddaynaya. Xitaa wiilasha kubadda soo ururiya kama uusan tegin. Dabaaldeg gool kadib, Ronaldo ayaa soo jiiday weelashii kubbadaha oo la dabaaldegayay. Dhacdo kale, wiil yar oo ku ooyay garoonka dhexdiisa kadib markii uu waayay maaliyaddii Ronaldo.
Ayuu xiddigu u ballanqaaday inuu siin doono mid kale. Ronaldo wuu fuliyey ballankiisa, isagoo wiilkaas u diray shaqaalihiisa si ay u daryeelaan. Ugu dambeyntii, kulankii adduunka oo dhan uu sugayay, IShowSpeed oo ah taageeraha ugu waalan ee Ronaldo ayaa ugu dambeyn la kulmay halyeygiisa. Speed wuxuu ku sigtay inuu miyir beelo. Wuxuu jilba joogsaday Ronaldo hortiisa, isagoo leh, "Waan ku jeclahay, bro." Ronaldo wuxuu u muujiyey jacayl iyo ixtiraam, isagoo la sameeyey dabaaldegga Siu. Tani waxay ahayd daqiiqad nolosha Speed beddeshay, matalaysana riyada qof kasta oo muuqaalkan daawanaya.
Oh my God, I'm sorry. Oh my God, Ronaldo.
Sheekooyinkan waxay ina tusayaan in Ronaldo uusan ahayn ciyaartoy kaliya, balse uu yahay qof qalbi weyn. Midkee ayay ahayd dhacdada aad ugu jeclayd? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallooyinka. Ha iloowin inaad muuqaalka like saarto, aadna channelka subscribe saarto si aadan u seegin muuqaaladeena cajiibka ah ee aan halkan soo gelino.